Waxaa ka mid a baasaboorradii hore, waxaa ka mid a saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadaha waaweyn.
Somaliland waxay ahayd British Protectorate ama dhulka uu Ingiriisku ilaaliyo in ka badan 80 sannadood.
Calankan tawxiid kale Ilaah baa jecel, garanaysa. Kolkay waddo ka soo xidhaan unbuu Ilaahay waddo kale u furo.
La codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada aad iyo aad. Halkaa iyo meel ka saraysanna idinka ayaa idiga sugayaa. Fideogana waqti baa soo galee ilaa gareeya. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Cirro oo markii ugu horreysay sheegay inuu dhambaal uu diray 193 waddan oo waddannada adduunka ah, oo ay qaar badan ka soo jawaabeen. Howlo badan ayaa jira 2026-ka intaan la gaadhin. Howlo aad u xasaasi ayaa jira 2026-kana. Waxyaabaa weyn baa soo socda, insha Allah. Ilaahayana gaarsiiye. Howlo badan baa idin ogahay aad iyo aad. Dhanka taariikhda Somaliland oo Ingiriiska laftarkiisa oo ka sheekeynaya, Ingiriiska wuxuu soo bandhigay waxyaabo la yaab leh Somaliland iyo halkay ku taallo iyo taariikhday leedahay iyo taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland siyayna isku mid u ahayn iyo howlaheega oo dhan Ingiriiskii oo soo bandhigay. Dhanka kale, Maraykanka laftarkiisu howlo badan ayuu soo kordhiyey aad iyo aad. Warar badan baa idiin hayaaye, channelka ku xidhnow, like-tii, subscribe-tan adaan kugu leeyahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland guul, mar kastana waan guulaysanaynaa. Aad iyo aad aan soo daawanno.
Innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno. Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisa jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid a baasaboorradii hore, waxaa ka mid a saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadaha waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guulaysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee aayaheenna ayaynu innagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba innagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhiin kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Taariikho badan oo Somaliland ay leedahay unad ogeyn baa jira oo idiga qarsoon aad iyo aad. Taariikhahaasi waa taariikhyo aad u fac waaweyn, Somalilandna gooni u ah oona Soomaaliya iyo waxaas aynay ku jirin. Howlo badan ayaa jira. Taariikhaha laftarkooga waa lasoo bandhigi doonaa ilaa wiigan soo socda. Taariikho waaweyn ayaa lasoo bandhigi doonaa oo dalka Ingiriiska laga soo bandhigi doonaa. Howlahaana la socda aad iyo aad. Kolley bartan baa idiiga soo gudbin doonaa insha Allah. Like, subscribe ta saaro aad iyo aad. Hanu soo daawano.
Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu meel fagaaraha ka sheegay inuu in ka badan 193-ka waddan ee ah dalalka la ictiraafsan yahay ee dunidu ay ka kooban tahay uu u diray dhambaal uu kaga codsanaya aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee warbaahinta ayaa markii ugu horraysay heshay nuqulka rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu la wadaagay in ka badan 193 waddan oo ay ku jiraan waddamada Soomaaliya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Ruushka, Ukraine, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Iiraan iyo Israa'iil.
iyo 193-ka waddan ee kale oo dhammaan ay gaadho warqaddani. Bal haddaba aynu eegno warqaddan oo ka kooban saddex bog waxaa dhab ahaan uu madaxweynaha Somaliland u qoray madaxda caalamka. Inkastoo warqadda nuxurkeedu isku wada mid ahaa, hase yeeshee lagu socodsiiyey xafiisyo kala duwan. Waxaynu soo qaadan doonnaa oo aynu akhriyi doonnaa warqadda lala wadaagay Aqalka Cad ee Maraykanka ee lagu socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqaddan waxa uu ciwaan uga dhigay "Codsi ku saabsan aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland", waxaana uu ku bilaabay: "Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo gudbinayaa salaan iyo qadarinta ugu sarraysa. Warqaddanna waxaan kuu soo qorayaa anigoo ah madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena matalaya qaran sharfan, adkaysi badan, nabad iyo xasiloonnina ku dhisan, qaran muddo dheer sugayey kaalintiisa saxda ah ee beesha caalamka. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dowladdaada ka codsanayaa in si rasmi ah ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyadoo lagu salaynayo xaqiiqooyinka taariikheed ee sharciyeysan, sheegashada sharci ee caddaanka ah iyo in ka badan 30 sano oo aannu gudanaynay dhismaha maamul iskutashi ah, horumar dimuqraadi ah iyo xasilooni goboleed. Somaliland waa maxmiyaddii boqortooyadii Ingiriisku uu dusha ka ilaalinayey muddo ka badan 80 sano, waxaana ay heshay madax bannaani buuxda 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo xilligaasi xubno ka ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Barwaaqa Sooranka. Madax bannaanidayadu waxay ahayd mid sharci ah, dhammaystiran oo aan muran ku jirin. Maalmo kadib siiskeeda ayay ula midowday qaybtii Soomaaliya ee uu maamulayay Talyaanigu, annagoo rajaynayna inaannu hirgelinno himilada guud ee midnimada Soomaalida oo dal quraata noqota. Si kastaba ha ahaatee, midowgaasi ma lahayn heshiis sharci ah oo rasmi ah, shacabka Somalilandna ma ansixin. Taasina waxay keentay dulmi nidaamsan, kalitalisnimo iyo ugu dambayn xasuuq ay ku kacday dowladdii taliskii militariga ee Soomaaliya ka talinayey. Xorriyaddayadana lama siin, balse waannu kasbannay. Sannado badan oo halgan hubaysan ah, shacabka reer Somaliland si geesinimo leh ayay ugu dagaalameen xorriyaddooda. Beeralaydu waxay noqdeen dagaalyahanno, odayaashu waxa ay noqdeen siyaasiyiin, hooyooyinkuna waxa ay qaadeen culayska murugada iyo rajada mustaqbalka wanaagsan. Caqabadahaasi oo dhanna waxaana soo dhaafiyey midnimada shacabka, taasi oo ka imanaysa dhinaca beelaha, magaalooyinka iyo jiilalka kala duwan, kuwaasi oo mar labaad qaaday halgankii labaad ee dhalashada Somaliland. Waa dhalasho aan ku dhisnayn xaq sharciga oo keliya, balse ku dhalatay nafhurnimo, adkaysi iyo rabitaanka qarannimada oo shacabku ay doonayeen. Sannadkii 1991-kii, markii ay si buuxda u burburtay dowladdii Soomaaliya ee militarigu ay hogaaminayeen, shacabka Somaliland waxay go'aansadeen, iyagoo adeegsanaya shir qaran oo sharciyeysan, inay iskaga baxaan midowgii fashilmay, isla markaasina ay dib u soo ceshadaan madax bannaanidooda. Tan iyo waagaasi Somaliland waxay u shaqaynaysay qaab nabdoon oo dimuqraadi ah. Arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya: muddo dheer oo Soomaaliya ay la daaladhacaysa rabshado iyo amni xumo, isla markaasina ay ku tiirsan yihiin shisheeyaha, Somaliland waxay qaaday jid ka duwan, waxaana ay dhistay hay'ado dimuqraadi ah oo laga soo bilaabay heer hoose. Waxaannu qabannaa doorashooyin joogta oo nabadgelyo ah, waxaanaanu dhisnay garsoor madax bannaan. Sidoo kale waxaannu ilaalinay kala dambaynta guud, iyadoo aannu kobcinnay bulsho rayida oo firfircoon. Dhammaan arrimahaasina waxay suuro galeen iyadoo aanna lagu jujuubin ama aanna lagu khasbin maamulku meelgaadh ah, faragelin ciidan oo caalami ah ama xalal qasab ah oo bannaanka laga keenay. Waxaannu caddaynay in nabadda iyo dimuqraadiyaddu aanay ahayn wax la keensan karo, balse ay tahay wax la kasbado oo la koriyo, isla markaasina la difaaco iyadoo lagu kalsoon yahay rabitaanka shacabka. Dadka Somaliland si cad oo nabadgelyo ah, islamarkaasina joogto ah ayay u muujiyeen taageerada madax bannaanida. Goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo ee u dhow marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay siisaa muhiimad juqraafiyadeed oo weyn. Sidoo kale waxaannu nahay xulafo dabiici ah oo taageera amniga badda, la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedda iyo taageerada xasiloonnida gobolka. Dekedda Berbera waxay si xawliya ugu socotaa inay noqoto xarun ganacsi oo isku xidha gacanka, Bariga Afrika iyo meelaha ka baxsan. Waxaannu heellannahay ganacsi ku dhisan xeerar caalami ah, iskaashi maalgashi iyo isdhexgal dhaqaale iyo mid goboleed. Annagoo ah waddan dimuqraadi ah oo ku dhex yaalla gobol ay xasaraduhu ku badan yihiin, Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso waddamada hoggaamiya amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, socdaalka iyo horumarinta guud ee dunida. In la diido aqoonsiga qaran shaqaynaya, dimuqraadi ah oo nabdoon waxay hoos u dhigaysaa qiimaha madax bannaanida, cadaaladda iyo ka go'naanta ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo dastuurka Ururka Midowga Afrika. Aqoonsigu Ma keeni doono xasilooni darro goboleed. Waxa uu xoojin doonaa nabadda, balse waxa uu xaqiijin doonaa xuquuqda ummadaha inay doortaan masiirkooda marka ay wajahaan cadaalad darro taariikhi ah iyo dulmi nidaamsan. Soomaaliya iyo Somaliland waxay u wada noolaan karaan laba dal oo madax bannaan oo wada yeeshay iskaashi nabadeed iyo darisnimo ixtiraam leh. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku biirto codadka sii kordhaya ee dunida oo dhan ee arka mustaqbalka ma aha mid ku xidhan xuduudihii gumaysiga, balse ku dhisan aqoonsiga xaqiiqda ah, sharciyadda iyo rabitaanka shacabka. Dadka Somaliland waxay mudan yihiin inay helaan kaalintooda saxda ah ee masraxa dalalka caalamka. Waxaan jeclaan lahaa inaan kugu marti qaado adiga ama wakiiladaada inaad timaadaan Hargeysa si aad indhihiinna ugu aragtaan guulaha qarankani uu gaadhay, isagoo isku ilaalinaya sharaf iyo aragti. Dadka Somaliland waxay u soo dulqaateen si sharaf iyo samir leh. Waxaannu qarankan ka soo dhisnay meel hoose oo burbur ah. Waxaannu xusnaa kuwii naftooda u huray. Sidoo kale waxaannu sharafnaa geesiyaasha qarankan. Waxaannu soo barbaarinay jiil nabad ku koray, annagoo aan helin aqoonsi caalami ah, gargaar caalami ah ama mudnaan siyaasadeed. Aqoonsigu ma aha oo keliya xaalad diblomaasiyadeed. Waa xaqiijin bani'aadamnimada shacabka, nafhurnimadooda iyo xaqooda ay u leeyihiin inay go'aansadaan masiirkooda. Waa ixtiraamka nabarradii hore iyo furitaanka fursado cusub. Ha la xusuusto kuwa u istaagay cadaalad, nabad iyo runta, qaran diiday inuu isdhiibo.
Calankan tawxiid kale Ilaah baa jecel, garanaysa. Kolkay waddo ka soo xidhaan unbuu Ilaahay waddo kale u furo. Anu, mark my word, waagi hore ma filayn in my lifetime inay noqonayso, laakiin imika waxaan hubaa, sidaan wadkayga u hubo, 194-ta afaraad bay noqon doontaa Somaliland oo maalin xaqna way u leedahay. United Nationka yaa lagu arkay.
Somaliland waxay ahayd British Protectorate ama dhulka uu Ingiriisku ilaaliyo in ka badan 80 sannadood. Waxaanay madax bannaanideedii rasmiga ahaa qaadatay ama madax bannaanideedii guud ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 waddan oo ay ku jiraan kuwa memberka ah ama qeybka ah United Nationka iyo Commonwealth. Waayahay, halkaas markuu marayey madaxweynuhu wuxuu sii raaciyey inta tan: xuduudaheeduna waxay ahaayeen kuwo sharci buuxale ama sharci dhammaystiran oo aan muran ku jirin, ayuu madaxweynuhu isticmaalay. Intaasi wuxuu ka bixiyey sawirkii guud ee Somaliland xilligii ay qaadatay madax bannaanida iyo, Ilaahay kuma daraadee, intuu gumaysanayey, intii waxaan leeyahay uu ilaalinayay British Protectorate-ka ay ahayd. Intaasoo dhan ayuu madaxweynuhu soo dultaago. Sawir guud ayuu Somaliland tay ahayd ka bixiyey, laakiin halka inoogu muhiimsanay halka tan ma. Halkaa markuu soo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku daray: intaa kabacdi, ayaama kabacdi, waxay Somaliland si iskeeda isugu dayday oo si iskeeda waxay ula gashay midow dhulkii la odhan jiray Trust Territory of Somalia, dhulkii uu maamuli jiray, Ilaahay kuma daraadee, Talyaanigu ee la odhan jiray Trust Territory of Somalia, dhulkii Soomaaliya loo aaminsanaa. Dhulkii Soomaaliya ayay la gashay Somaliland midow la gashay iskeeda. Marka ereygaa xunkaa ee voluntarily, ereygaasi way bartay madaxda Somalilandna. Waxaan usoo jeedin lahaa inay iska daayaan, inkastoo madaxweynuhu caddeeyey in aan madaxweyne hore caddaynin oo aanan arag madaxweyne hore ka hadlaya oo iyaduna halkan ku jirta. Wuxuu madaxweynuhu waa sii watay oo yidhi: "With the hope of realizing a greater pan of Somali vision." Annaga oo markaa doonaynay Soomaali weyn, annagoo raadinaynay oo rajada iyadu ahayd inaanu Soomaali weyn raadino, ayaanu nimankan iyaga ah waxa weeyaan ugu biiray ama aan u midownay, union aan u midownay maaha berisa. Waxaanaanu raadinaynay Soomaali weyn. Macnaha qodobka ugu horeeya voluntary, si iskaya, iyo waxaasaanu raadinayna way kala duwan. Marka madaxweynaha ereygan uunbaa meesha ku dhex jira oo ay ahayd inuu idhahdo waanu isku daynay, waanu waxa weeyaan waxaanu isku daynay inaanu sidan yeelno. Ereygaa voluntary ama si iskaya ayaan meesha yar yar qabanayn. Hase ahaatee marka labadan la isu geeyo, wuu sheegay Somaliland siday wax u doonaysay, inay Somaliland raadinaysay Great Somali inay raadinaysay wuu sheegay, ama Somali Republic ti weyneed la raadraadinayay. Waayahay, halkaa markuu marayey wuu sii dhaafay. Markaa dhinacii legalityga iyo sharciga ayuu madaxweynuhu u qulqulay u qabtay. Bal iyadana aynu eegno hadda siduu uga hadlay. "This union lacked a formal legal agreement." Ma laha buu yidhi midowgii dhacay ee laysku dayey ee unionkii waktigan laysku dayey ayaama kabacdi markii Somaliland 35 wadan aqoonsadeen, Ee Ilaahay kuuma daraada ee waxa weeyaan ay Somaliland noqotay, isku dayday inay la midowdo Soomaaliya oo iyadoo raadinaysa Soomaali weyn, waktigaa iyada ah midowgii ay isku dayday inay la gasho wax sharciya ma lahayn. Hadda mala socotaan intii aynu marka horeba ku doodaynay waa tan. Maadaama oo aanay sharci lahayn, waxay ka hor imanaysaa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga. Midowgaa isaga ahina ma dhicin. Bal waaye aanu sii wadno. Weliba halkan kale aad kugu sii cadaynaya, sharci ma laha, haddana dadka Somaliland lagama ansixinin. Marka waxaa halkaa kaaga cad oo kaaga muuqanaysa dadka reer Somaliland oo qurba joogta ay aad bay u dadaaleen, oo waxa weeyaan waqti aad u fara badan waxay isku dayeen bal hadda inay raadiyaan sharciyadda Somaliland iyo Soomaaliya, inay hadda midowgadaasi sharci ahaayeen kale. Waqti aad u fara badan waa lagu bixiyey. Hase ahaatee maanta inay madaxdeenu inala ogaatay oo aanu helay madax ina fahmaysa, waxa weeyaan waa waxaanu raadinayna, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qodobkaasi waa kaa. Warqadda tani waxay soo baxday 18-kii, 17-kii May bay soo baxday. 17-kii May warqaddaa waxaa loo diray Maraykanka. Iminkana nuqulka kan la helay. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrimanta nooca tana ee waxa weeyaan sharciyadda Somaliland uu sida tan ugu nuuxnuuxsado, una sheego inaanay sharciyadaasi ama midowgaasi aanu haysanin wax sharciyada, inaanu ahayn midow rasmiga oo dhacay, Ilaahay kuma daraado, inaan dadka reer Somaliland laga ansixinin oo aan wax aftiya laga qaadin midowgaasi inuu jiro oo u dhacay. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimahaynu raadinayna inta faraha badan inaynu ku guulaysano, waana waxyaabaadka madaxdii kala dambeysay aanay raadinin. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Qodobkaasi waa kaas oo waa halka aadka iyo xadanxantoonaysa maanta madaxweynuhu odhan karo dee maanta ma ahayd 17-kii May baa warqadan la diray. Nuqulkan aan helay aad buu igu xoqay meeshii xadanxantoonaysay, macnaha meelihii aan tagayay buu madaxweynuhu taabtay. Inta tan marka laga yimaado, waxaa kaloo warqadan aad ugu ammaanay Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu dhinaca dimuqraadiyadda ama dimuqraasiga aada ugu ammaanay Somaliland, madaxweynayaasheeda bilow ilaa dhammaad inay isku doorato. Waxa weeyaan halkan aada ugu ammaanay, laakiin halkaa iyadaa waxay ahayd madaxweynuhu waxoogaa inuu kuurgal sameeyo. Madaxdii hore halkaa ka tegey ee Maraykanka ee Democratic ahaa iyo ninkan iminka Republicanka ah way kala duwan yihiin. Oo ninkan maalin dhaweytoole saa la wada socotaan wuxuu ihi boqor baa waa noqonaya. Mudaharaad weyn baa ka dhacay Maraykanka, dad fara badan baa ku dhintay. Ninka kani dhinaca dimuqraadiyadda iyo waxaas aada uma xiiseeyo, waa lovely kuma. Maadaama haddaba aanu xiisaynin waxa weeyaan dhinaca dimuqraatiga, waxay madaxweynuhu inuu xoogaa de sheegana aanu aadna ugu fogaanin. Oo ninkan Trump saa la wada socotaan dhinaca dimuqraatiga ma jecla oo kuma aha, ma xiiseeyo. Taas intaa yarna waxay ahayd madaxweynaha in waxoogaa uu bal haddaba u fiirsado, inkastoo uu cusbaayo dee markii waktigii uu sidaa u yimi ay ahayd waktiga uu warqadan diraya. Haddana warqadan waxaa ka muuqata qaangaadhnimo iyo Ilaahay kuma daraaday madaxweynuhu inuu og yahay halka ay wax ka jiraan, yahayna nin haddii ay uu sida tan ku socdo ictiraafkana keeni karaa, wax fara badan oo kalena Ilaahay kuma daraaday Somaliland u ridi kara, u soo dhicin kara. Dhanka kale waxaa ku jiray oo warqadda qaybtan hoose uu kaga hadlayaa inay keentay, maadaama oo aanay sharciyad ahayn isku biiristii Somaliland iyo Soomaaliya, inay keentay dadka reer Somaliland in xasuuq iyo genocide lagu sameeyo oo awood military loo adeegsado, la laayo, markii dambena dadkaasi ay waxa weeyaan iska kiciyeen, oo uu aada ugu ammaanay SNM iyo raggii u kacay dalka ee xoreeye iyo raggaasoo dhan. Warqadan waa ku ammaanan yihiin oo uu ku ammaanay. Taana madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa, oo maadaama uu intaa waxa weeyaan sameeyey. Dhinaca kalena waxaa jira heshiisyada laftigeeda Ingiriiska aynu la gallay, heshiis ah 5349 oo sheegaya haddii Somaliland ay damacdo heshiisyada Ingiriiska la gasho, madax banaanidu ka kow yahay oo heshiisyada kale ay ku jiraan, hadday doonayso inay cid kale u gudbiso ama cid kale kula midowdo, in sharciyadaasi ay noqoto sharciyad ka diiwaan gashan waxa weeyaan meelaha shuruucda adduunyada caalamiga laga diiwaangeliyo, sida United Nationka iyo waxa weeyaan goobaha kale legislationka ama shuruucda caalamiga ee laga diiwaangeliyo. Taa iyada ahina ma dhicin, maadaama aanu midowgani sharci ahayn, may lumin heshiisyadii Somaliland, waxna kama nusqaamin ay Ingiriiska la gashay, maadaama qodobada tan xataa heshiiska laftigeedu ay ka hor imanayaan wixii ay Somaliland ku kacday 1960-kii 1-dii July. Taasina waa taa. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay. Dhammaan reer Somaliland waxaa leeyahay gacmaha la isu qabsado. Ee dhanka kalena ictiraafku waa soo socdaa, waa imanaya, iyadoo waxa weeyaan dhabar adayga ayuun baynu u baahannahay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, Aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saad halkaa aan marayo maanta ii soo gaarsiiseen amba aad ii soo garab istaagteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbiga idiga ogsoonin inaan ciil haysan, ciil kama baxo, horuu sheegay walaalkii Burciidow. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Mar kastana saad ii garab taagin, Allah idii garab taagnaado. Eeg, halkaa iyo meel ka sii saraysana idinkunbaa idigu leeyahay. Thank you so much.